Kulan ay maanta isugu yimaadeen duqeytida iyo waxgaradka magaalada Gaarisa ayaa loogu mahadnaqay dhallinyarada maamul goboleedyada Waqooyi Bari, Tana River, Moyale, Marsabit iyo Isiolo, kuwaasoo aan ka qayb qaadan mudaharaadyadii loogu magacdaray Sabasaba ee ka socday qaybo badan oo dalka ka mid ah.
Odayaasha meeshan waxay isugu imaadeen laba arrimood keli. Arrin waxaa weeye inaan u mahad celinno dhallinyaradaannadii dhulkan asal area la isku yidhaaho, Marsabit, Moyaale, Isiolo, Samburu, Tana River, Gaaris, Wajeer, Mandera, dadkoodii oon ka qaybgelin mudaharaadyadii. Dhallinyaradaannadii mahad baan iidan celinaynaa, waad ku mahadsantihiin. Annaga waxaan u baahannahay nabad si aan u gaarno Kenyada kale. Annaga gadaal baanba jirnaa weli. Haddii wixii la hagaajiyey la burburiye, maxaa khayr ah? Annaga waxaan u baahannahay nabad iyo hor u socod iyo dadkaas intuu dhargay dacaqurmay inaan gaarno. Marka mid waa middaas. Midda labaad waxaa weeye inaan sheegno nabad baa naas la nuuga leh. Nabad, nabad, nabad. Dhallinyaroy, waxaad suubiseen wuu fiican yahay, waan idinku mahadinaynaa. Nabad ha lagu dadaalo, Ilaahayna aan barino. Ilaahay baa raasiq ah, asaa dhulkan nagu beeray, aan ka cabsanno. Haddii Ilaahay laga cabsado, irsaaqdan haato way furmi. Geeri xanuun badan baa na soo gaartay. Shalay waxaa dhintay sheekhaannagii, jiif qaadigii, Sheekh Cabdixaliim. Ilaahay nebigiisa hala xiriiriyo. Qaadiyaal badan baa aragnay, nin qunyar socod ah, caalim ah, edeb leh, diinta Islaamka sidii ay rabtay ku dhaqmo oo dadka faru ahaa. Ilaahay Jannatulfirdows ha geliyo.
Ani maqaan kiyya Hassan Waaqoo Duubanaan jedhan. Ani chairman and the elders of Borana community in Garissa County. An dhaamsi ani isanii kennu waan karaa ijoollee teenya ta maandamano hin seenin, maandamano lafta yakku feetu. Lafti teenya laf nagayaati. Keenyaan laf nagayaati. Ijoollee Isiolo, ijoollee Madeera, ijoollee Mooyyale, ijoollee Marsabeeti, ijoollee Wajeera, ijoollee Gaarisa, ijoollee Tana River cufa galati isanii galchin. Akka isan waan maandamano jedhan kana sirkaal keen dansaa kan nuun deemu jiru, akka isan waan biyyittii oofu jirti kana isan ofirra lakkiftan. Maan jennaan, wanni kunin qara ijoollee jensiitti nagaa barbaaddi, waan ofii nagaan barbaadatti jettee sirkaala seentee, ammoo karaa dansaan seente, ka karaa dansaan seente. Ammaan tana dubbiin sun gargaluu jirti. Warri siyaasattu mi'a ijoollee sun ammayyaa hammaate, dukka biyya cabsiti, waan biyya guurratte, horii biyya caccabsiti. Wanni kun amma lafa hariibu jirti. Wanni ishiin lafa hariibu jirtuuf nu wanni nu feenu sirkaal keenya halaal caguwan, Ruuto halaal caguwan. Ruutoon pireezidenti ganni shaniiti IEBC saineef wanni tochan dhibiin hin jirtu. Nu isum gulyaana.
Magacayga Aadan Bile Xasan, guddoomiyaha curyaamiinta Garissa County, ahma dadka baahiya ama loo yaqaano dadka baahiyaha gaarka qabo. Meeshan waxaan iskugu imaanay arrimihii dhaadhow ka dhacay waddanka oo taariikh 7 bishii toddobaad aheyd, dhibkii ay geysatay inaan ka danqanno oon arrinta aydi ahayd dhibkii ay geysatay aan dadkeena uga digno inay arrintaa ku lug lahaanin ayaan meeshaan iskugu imaanay annagoo odayaal badan ah. Kow, waxaan mahad gooni ah, mahad guud u celinaynaa dhallinyarada gobolka Waqooyi Bari ama Eastern ama Tana River ama hata Coast. Arrintaa kama ay qayb qaadanin. Waxaan u mahad celinaynaa 100% wiilashii gartay iyo gabdhihii gartay in arrintaa ay ka qayb qaadanin oo ay dhahaan waxaan Waxa la hadlaynaya xoolahayni waaye, waxa la gubaya guryahayni waaye, waxa la baabiinaya xoolahayni waaye. Nimanka dheheen oo arrintaas bannaanka ka mareen, waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, sidaad u aragteen ayaan annagana u aragnay. Marka taas markii dhallinyarada aan gobolka Waqooyi Bari kaga baxo, midda labaad, Kenyaanka waxaan u sheegaynaa, Kenya waa la isku leeyahay. Kenya waa la isku leeyahay, nin gooni u leh ma leh. 47 qabiil oo Kenya ka kooban tahay ayaa isku leh. Madaxweyne waa la soo noqon jiray waddanka, waa la noqon jiray, waa la noqon jiray, berrina waa la noqonayaa. Madaxweynahan sharci baa lagu soo doortay, sharciguu ku tegayaa. Wakhtigiisaaba iska yaroo muddo hadda 2 sano ah yaa u hadhay. Intay labadaas sano ay hadda ay ka gaarayaan, Kenyaanka waxaan u baaqaynaa inay nabadgelyo ilaaliyaan. 100% nabadgelyana daaqda. Dhaadhow shalay dhaadhow waxaan dhegaysanayay guri la leeyahay 50 milyan ayaa laga dhacay la leeyahay, 30 qofaa shaqaynaysa la leeyahay. Ninkii asaga masaakiin u noqday, 30kii qofna maanta shaqa ma haystaan. Xaggana waxaad laheyd shaqala'aan baan nahay, waddankina shaqala'aan baad ka sii dhigaysaa. Marka waxaan leenahay Kenyaanka ha fikiraan, nin siyaasi ayuu isticmaalin.
Magacayga waxaa la lahaa Cabdirasaaq Mukhtaar. Waxaan ahay chairmanka guud ee Ajuuraan ee Garissa County. Waxaanan ku hadlayaa afka luuqadda ama afka waxaan ku hadlayaa dhalinyarada ee ka kooban tahay Garissa, Mandera, Wajeer, Marsabit, Moyale, Tana River iyo dhammaan inta afkayga ama luuqadayda fahmayso. Inta maanta waxaan iskugu imaanay, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala isku kaa keenay. Waxaan iskugu imaanay, waxaan ka hadlaynay arrintii oo foosha xumeed oo darad dhacday, ka dhacday waddanka gudihiisa, ee ahayd banaanbixii ay sameeyeen maalintii loogu magac daray Sabasaba ama taariikhda bisha toddobaad taariikh 7. Arrintaas waa la samayn jiray waddanka, laakiin waxaan hadda dhacay ma dhicin. Dhalinyarada aan ka qayb qaadanin ee NFD gobolka hadda annagaan degannahay waan u mahad celinaynaa. Odayaashii hore say u sheegeen way ku mahadsan yihiin in ay ka dhicin banaanbax ama mudaaharaad u ka dhicin magaalooyinkan aan hadda soo sheegnay, Northeastern ay ka kooban tahay Garissa, Wajeer, Mandera, Marsabit, Moyale iyo Tana River, Isiolo iyo Samburu. Dhammaan waxaan ugu mahad celinaynaa dhalinyaradaas inay sidii ay isku xakameeyeen, ay waxyaalahan kale dadka danaystayaalka ah oo dantooda mooyaane waxyaalo kale aan u isticmaalaynin dhalinyaradan ay ka gaabsadeen.
Ilaahay baa mahadle, Ilaahayga saaka meeshan isugu kaan keene annagoo duqaydii Gaarisa, waxgaradka Gaarisa ah oo uuna hogaaminayo Mzee Dubad Cali Cameey, duqaannaga uuna hogaaminayo Mzee Dubad Cali Cameey. Ilaahay baa mahadle, Ilaahaygii meeshan isugu kaan keene. Intaa kadib, qasidkaan isugu imaanay waxaa weeye in aan u mahad celinno dhallinyaradaannada ilaa kutokaa Siyelow meesha la yidhaahdo, Marsabit, Mooyaale, Mandheera, Wajiya, Gaarisa, dhallinyarada meesha joogtaba ama Tana River, Nairobi, Mombasa, meel ay joogaanba, dhallinyarada afkan aan ku hadlahay ku hadasho meel ay joogaanba waan u mahad celinhaynaa wanaagga ay sameeyeen. Waxay garteen waxa jira ee Kenyaanka ka dhex yeerahaya in wax qalad ay yihiin oo sida si qaas ahaan waxa loo jeeda ee madaxweynaha loo tumahayaba annaga dartaanada inay tahana ay aamineen. Annagana saasaan aaminsannahay haddaan waxgaradkooda iyo duqaydooda aan nahay. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin dhallinyarada meel ay joogaanba, sidaa iyada ay ku fara adkaada, hantidiinna ilaashada, nabadgelyada ilaaliya. Haddaan aad tihiin qolooyinkan aan isku afka nahay ee degan dhulkii la dhihi jiray NFD degan, sida wanaagga ay samayseen ku fara adkaada, hantidiinna ilaashada, nabadgelyada ilaaliya. Waddan burbura wuxuu yahay annaga waayo arag baan u nahay. Soomaaliya baan aragnay siday tahay, waxaan aragnay Etoobiya, waxaan aragnay Suudaan. Marka alxamdulilah, annaga waayo arag baan nahay. Wanaagga aad samayseen aad baan idinka mahad celinahay. Kenyaanka kale waxaan u sheegaynaa ha isdejiyaano, ha isdejiyaano, aqliga ha soo noqdo, aqliga ha shaqeeyo, ha ku soo noqdaana amniga iyo nabadgelyada ha ku soo noqdaano. Hantida ay burburinhayaan, isteeshinada ay weerarahayaan ha joojiyaano. Si xun baa loo isticmaalahayaan, si xun loo isticmaalin. Kuwa si xun u isticmaalahayaan wax dantooda ay hayaan ma laha, dantiina ay hayaan ma laha.
Haddaad Gen Z tihiin, kuwa si xun idiin isticmaalahayaan wax dantiin haadaan ma laha. Marka Gen Z waan idin ognahay, danta Kenyaan baad ka hadlahaysiin, idinka lilaahi baad tihiin, laakiin waxaa idinku hoos jiraa dad xun. Dadkan siyaasiyiinta ah ee interest ayaga ay leeyihiin, dan ayaga khaas ah ay leeyihiin raadinahayaan ayaa idinka faa'iidaysanhaya. Ayaanay idinka faa'iidaysanin. Waddanka ha gubina, isteeshimada la weerara ha la joojiyo.
Si kastaba ha ahaatee, waxgaradkaasi ayaa baaqa u diray dhallinyarada Gen Z, waxaana lagula taliyey inaysan mar kale ka qayb qaadan iyadoo ay ku adeeganayaan, ayaa la yidhi, dad isku tilmaamay inay yihiin siyaasiyiin.